Eedda la xiriirta lacag dhaqista iyo qaadashada baasaboorka Kenyaanka ah ee sharci darrada ah oo loo haysto madaxda qaar ee Soomaalida ayaa sii kordheysa, waxaana 24kii saac ee lasoo dhaafay si weyn u baahay wararka la xiriira mas'uuliyiin Soomaali ah oo laga soo masaafuriyo gudaha dalka Kenya, kuwaas oo lagu eedeeyay ku lug lahaanshiyaha falalka liddiga ku ah xasiloonida dalka Kenya, sida lagu baahiyey warbaahinada dalkaasi oo soo xiganaya mas'uuliyiin Soomaali ah. Nin lagu magacaabo Cabdirasaaq British oo la sheegay inuu ka mid yahay kaaliyaasha ugu sarsareeya ee xafiiska madaxweynaha muddo dhaafka ku jooga Villa Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ka mid noqday shakhsiyaadka loo haysto falalka la xiriira xasilooni darrada iyo isticmaalka waxyaabaha mamnuuca ka ah gudaha waddankaasi Kenya. Ninkan ayaa la sheegay in guri qiimo ahaan gaaraya $600,000 uu ka gatay gudaha xaafad lagu magacaabo Lavington oo ka tirsan magaalada Nairobi ee waddanka Kenya. Lacagtaas oo aan la ogeyn halka ay ka timid asal ahaan, maadaama ninkan aan lagu ogeyn lacag intaas la eg, balse ay jiraan tuhunno la xiriira lacago qaar oo laga sameeyey dhulalkii laga barakiciyey shacabka Muqdisho oo qaarkood ilaa ay hadda xaalado adag ku wajahaya gudaha iyo daafaha magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka. Inkastoo eedahan culculus ay soo baxayaan, haddana ma jiro war rasmi ah oo ka soo baxay shakhsiyaadkan la eedeeyey oo uu ka tirsan yahay ninkan lagu magacaabo Cabdirasaaq British oo ka tirsan xafiiska Xasan Sheekh Maxamuud, oo shakhsiyaad badan oo ka agdhow ay wajahayaan culeysyo xooggan oo ay ka mid yihiin in guryo ay ka gateen magaalada Nairobi ee dalka Kenya. Waxaana sidoo kale soo baxaya in qaar ka mid ah ay wajahayaan xanibaado xooggan oo kaga imaanaya waddanka Kenya. Dowladda Kenya ayaa muddooyinkii ugu dambeeyey waxa ay ku guda jirtay baaritaanka shakhsiyaadka ka tirsan madaxda Soomaalida, kuwaas oo lagu eedeeyey inay qaadanayaan baasaboorada sharci darrada ah kana shaqeynayaan lacag dhaqista. Waxaana la sheegay ninkan lagu magacaabo Cabdirasaaq British in uu ka mid noqday diiwaanka dadka loo haysto dembiyada lacag dhaqista.